Caruurtiina walaal way iga baktiyayaan. Waxbarashadii waa laga soo eriyey, iskuulkii, malcaamadii, qur-aankii. Anu miciin ma haysto. Waan qalanahay laba jeer. Ilmaha yar waa laygu qalay bishii sideedaad sanadkan. Ilmaha yar surwaalka huruudaalana sanadkii horaa laygu qalay. Ciyaalka yaryarna waa saddex. Qur-aankana way dhiganay, iskuulkana way dhiganay, waan ka bixin kari waayay. Waxaan siiyana uma hayo. Markii horena aabahood wada joognay, dirqi baan kaga bixinay, iminkana wuu naga tegay. Dhiskuna ka shaqeeya, dhiskuna iminka shaqo nafla maaha. Waxaan ku dacweeye meelaan maraano toona ma jirto. Ubadkaa biyaha baan haystaa maanta haddaan kasoo baxo meeshaan deganahayna waa xeedho meesha ugu dambayso meel miyiga. Waxaan ka cabanayaa walaalo, intaasoo ubadaan haysta. Aabahoodna wuu i furo, wuu i dalaaqay. Meel cidlaana waan deganahay. Meeshaa cidladaa cid ii wehel yeeshay iyo cid ii waraabe iga celisay, cid wax i siisay iyo cid wax ii tarta midna ma lihi. Caruurtiina walaal way iga baktiyayaan. Waxbarashadii waa laga soo eriyey, iskuulkii, malcaamadii, qur-aankii. Anu miciin ma haysto. Waan qalanahay laba jeer. Ilmaha yar waa laygu qalay bishii sideedaad sanadkan. Ilmaha yar surwaalka huruudaalana sanadkii horaa laygu qalay. Qareenna magaalada iima degana. Ninkiina wuu i furay. Waxaan haystaa ma jiro. Haddaan maxay ahayd dacweyn lahaa wax layga qaadi lahaana waxba awalba muu haysan, dhisku ka shaqaynayay. Xaaladaydu markaa waa saa. Markaa baahidaas ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay caruurta ii kafaalad qaadaan waxbarashadooda iyo waxay ku noolaan lahaayeen. Ayaan ummadda muslimiinta meel kasta Ilaahay dartii uga codsanayaa inay wax ii taraan ayaan ka codsanayaa. Meel hooya oo magaalada dhexdeedan ubadkaa ku haystan in la ii sameeyo ayaan ummadda muslimiinta ka baryayaa ee muslimka ah. Intaasaan walaal ka cabanayaa. Yaa.
Mise iskuul dhigto laga soo eriyey?
Saddexda roonroon ayaa iskuul dhigta. Saddexdaa markii horena aabahood wada joognay, dirqi baan kaga bixinay, iminkana wuu naga tegay. Dhiskuna ka shaqeeya, dhiskuna iminka shaqo nafla maaha. Waxaan ku dacweeye meelaan maraano toona ma jirto. Ubadkaa biyaha baan haystaa maanta haddaan kasoo baxo meeshaan deganahayna waa xeedho meesha ugu dambayso meel miyiga. Oo kolkii hore magaaladaanu ka baxnay oo meelaan xaafadan ka degnay xaafadii nooga guurana yidhaahdeen. Meel yaroon lahayn baan degnay. Meeshiina waa meel cidla, meelaan ubadkii xitaa ku haysan karayo qof xoog loo ila jooga mooyaane aan ku haysan karaya maaha. Markaa ummadda muslimiinta ah, ummadda muslimiinta saasaan ka codsanaya inay ii gargaaraan ayaan Ilaahay ka baryaya, Ilaahay dartii. Ciyaalka yaryarna waa saddex. Qur-aankana way dhiganay, iskuulkana way dhiganay, waan ka bixin kari waayay. Waxaan siiyana uma hayo.